They're messing with the wrong country. We're not Venezuela, we're not Iraq, we're not Libya, we're not Afghanistan, and we're not Syria. This is the Islamic Republic of Iran, and we will make
الله أكبر الله.
Ma nihin Venezuela, ma nihin Ciraaq, ma nihin Syria, ma nihin Libiya. Brofesor Mohamed Marandi xilli uu waraysi bixinayay ayuu waxa uu sii sheegay waxa dhici doona iyo natiijada. Waa nin wadan iyo waddankiisa jecel, waa brofesor asalkiisu Iiraan yahay, haysta sidoo kale sharci Amerikaan ah ama Maraykan ah, laakiin hadda ku sugan Tehraan, islamarkaana Tehran of University dhiga ama jaamacadda Tehraan. Dagaalku bilow ayuu ahaa marka uu sii yani sii hoga tusaaleynayay Iiraan in aysan ahayn wadamadii uu Maraykanku, ma nihin Afghanistan, wadamadii uu Maraykanku burburiyey iyo kuwii madaxdooda uu qafaashay iyo kuwii madaxdooda uu dilay inaysan ahayn ayuu sii sheegay. Tii ayaana dhabowday oo Iiraan maanta gul ayay joogtaa. Maxay casharo intee la eg ayay ka qaadan karaan wadamada muslimiinta sida Iiraan ay u tashatay, wax u qabsadeen, wax u soo saarteen, u noqdeen dal awood leh? Daawadayaal, maxaa wadamada muslimiinta oo Soomaalidu ay ka mid tahay yacni dadaal intee la eg ayay tahay inaynu kaga dayanno, ama sidee macnaha wadamada muslimiinta ah ay sidaasoo kalea bannaankaas u degi karaan oo laandheero bannaan degadii la sheegi jiray oo Soomaalidu ay sheegi jirto dhabaa noo muuqatee, sidee u noqonnaa oo Soomaalidu u noqotaa, wadamada muslimiinta u noqdaan? Muuqaalkan arrintaana ku faaqidaynaa. Sidoo kale waxaanu idinkula wadaagaynaa burburka baaxadda leh ee ay 48-dii saacee lasoo dhaafay ee Iiraan geysatay, warshadaha iyo waxay cardaadiqaha ka dhigtay, iyo sidoo kale yacni diyaaradaha ay dhulka soo dhigtay, iyo mucjiso ayay ku noqotay Maraykankii iyo reer galbeedkii wixii awoodda sheeganayay. Ilaah baa awood leh, laakiin nimankii kibirka micnaha isbiday salka ayay dhulka ugu dhufatay. Daawadayaal, saaxiibayaal, F-35 diyaaraddii ugu dambeysay oo Maraykan ku dhaadanayay diyaaradaha dagaalka marka laga yimaado B-2 iyo kuwa macnaha marmar dhifa lasoo saaro oo wax bamgareeya, diyaarad dagaal tiisii ugu dambeyso jiilka shanaad ayaa shalay lasoo riday. Warbixinada waxaynu ku kor istaagi doonaa warshadii shidaalka sifeynaysay ee ugu weyneed ee Yuhuud ama koofiyad yartu ay lahaayeen ee ku taalay Xayfa ayaa la gubay. Warshado kale oo badan ayaa la gubay. Kuwii Khaliijka ayaa la gubay si shidaalka iyo caalamka salka dhulka loogu dhufto. Yacni Maraykanka dhaqaalihiisana maadaama doolarka wax lagu kala gato loo burburiyo. Dhimashada iyo dhaawaca Yuhuudda loo geystay xaddi iyo tiro ma lahan saacadihii lasoo dhaafay. Macnaha maanta dagaalku wuxuu marayaa 21 casho. Maanta bishuu Maarso waa 20 casho. Wuxuu soo bilowday 28-kii February oo bishii lasoo dhaafay 28 bay ku dhamaatay. Ilaa maantana guusha dagaalka iyo calanka dagaalka cidda sida waa Iiraan. Sababaha iyo asbaabaha ay ku siday ku guulaysteen waa idiin sheegaynaa. Sidee waddan 40 sano cunaqabateyn lagu hayay, waddan isagu wax soo saarka gudihiisa ku tashtay, waddan go'doon la geliyey caalami ah, waddan yacni sidee awoodda iyo itaalka intaa la eg uu ku yeeshay oo caalamka maanta u kala xiray oo dhaqaalihii caalamka o dhan u curyaamiyey oo gantaalada balastika iyo daroonooyinka lama qabtaanka uu u diraya, wadamadii lacagta lahaa ee aan cunaqabateynta saarnayn ee warshadaha haystayna ay maanta gacan kuga bad yihiin kuwii Islaamka ama kuwii guud ahaan caalamka intooda badan? Daawadayaal, saaxiibayaal, kuwana loo bahdilay oo madaxdoodii loo qafaashay. Qabjabinta ku socota Maraykankana ma u egtahay tii Fiidnaan kaga dhacday oo kale? Taxliilin arrintaa ku saabsan ayaan idiinsoo gudbinaynaa. Muuqaalku waa kulul yahay, sii share garee oo haddii aad noo cusub tahay follow iyo sidoo kale subscribe soo dhe barteenna, shaahaaga usoo qaado, usoo dhowow, soona dhowaada dhammaantiin, waana mahadsantiin. Warbaahinta Qaranka TV-na mar walba ugu imow warar xaqiiqda ku salaysan, waxyaabaha isku dayaan inay reer galbeedku ay qariyaan oo dhabta ah ayaynu idiinsoo gudbinaynaa. Gulaha waaweyn ee ay gaarayso dowladda laga gardaran yahay ee Iiraan, Ayaynu sidoo kale soo macnaha gudbinaynaa mar kasta. Annagu waxaanu isku xidhaynaa dadka Soomaaliyeed iyo wararka xaqiiqda ah ee caalamka ee soconaya. Markaa Moxamed Marandi baan ku hormarayaa. Yani Moxamed Marandi isagoo baanaya ayuu wuxuu yidhi: Iiraan ma ahan, buu yidhi, sida Venezuela, Iiraan ma ahan, buu yidhi, sidii Ciraaq, mana ahan, buu yidhi, sida Syria, yani Iiraan ma ahan, buu yidhi, Afghanistan. Yaman wuu ka ilaaliyey Yaman, maxaa yeelay libaaxyaa joogo, Xuutiyiintii baa jooga. Inkastoo Ciraaq laftigoodu geesiyaal kale ay joogaan oo hadda ka garab dagaalamaya Iiraan, haddana waxa uu halkaa usoo maray waxay ahayd Afghanistan oo kale, walow 20 sano ay dagaal kula jirtay, haddana akhiiran Taalibaan iyagaa gacanta ku dhigay dalkaas. Syria waa la burburiyey, burihii Golan Heights baa laga haystaa oo Yuhuudda koofiyada horta haystaa. Hadday kuwo kale kusoo siqaan, beerihii bay chemical ayagoo kaga buufinayaan. Daraata ujeeda xaasidnimada herkii ka gaareen beerihii, muxuu ahaa, yani dhulkii xagga xigay oo dhan ayay kusoo siqayaan maalin maalinta ka dambeysa, warshadii ayay duqeynayaan. Ciraaq waddankaasi burburkii ku dhacay waa kasoo kabala'yahay. Saadaam Xuseen madaxweynahoodii inta la qabtay baa la deldelay, tii lagu dhigay waa ogeen, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Ti dalkiisa lagu weeraray isagoo leehub nuclear haysta oo been ay tahay ayaa inta waddankiisa la bahdilay la qabtay, isagoo waxa weeya muxuu ahaa geesi buu ahaay baa la deldelay. Libiya iyadoo saa u kala socota oo kala dhacaysa oo qurux badan oo dadkoodu cayr ay qaataan oo ilmaha dhashay waxa weeyaan Libiya ninkii garanaya oo ama soo maray baa garanaya, oo wadan nadaafadda iyo nolosha ka jirta aadan malay karin oo qani ah, ayaa madaxweynahoodii oo ku dhuumanaya yacni god inta laga soo saaray meelahan biyaha iyo qaada iyo shidaalka iyo inta laga soo saaray ayaa waxaa lagu sameeyey sidii loo galay. Wadankaa burburkii ku dhacay ilaa maanta waa burbursan yahay, waxaana loo burburinayay khayraadka iyo shidaalka iyo waxa ay lahaayeen. Syria sidaasoo kale, Maraykanku ceelashii shidaalka qaybo ka mid a isagay Kurdidu muddo haysteen. Ciraaq sidaasoo kale, Libiya sidaasoo kale, dhammaantood waxay eersanayeen khayraadkooda ayay ahaayeen iyo waxay hantida Ilahay ku galladay. Afghanistan wixii lala doonay waxaa laga helaa dhagaxda iyo macdano muhiim ah ayaa laga helaa oo ay qani ku tahay. Dhammaan waddamadaas wixii loo burburinayay waxay ahaayeen waxa ay ayagu haystaan oo hodanka ay ku yihiin in maaragtay waxa weeyaan yani laga qaato, laga baado. Tusaalena waxaa kaaga filan Venezuela ugu dambeysay, sidii go'doon iyo cunuqabateyn dalkaasi lagu hayay, dalka yani koowaad ee ugu shidaalka badan caalamka ah. Maalin dhowtana tii loogaa baa lagu dhigayo madaxweynahoodii iyo xaaskiisiiyo hurda ayaa inta loo degay baa lasoo qaatay. Markaas ayagoo maxaabiista Trump ku jeesjeesayay dal dhan oo qaran ah oo madax bannaan ayaa sidaa loo galay. Markaasaa weliba intan naag isaga taageersan uu keensaday ayuu haddana wuxuu sameeyey warshadihii shidaalka durba hadda waa la guranaya, waa la wataa. Profesorka marka hadalkiisii, Iiraan waxay moodayeen waxayse noqotay. Waxay rabeen inay dalkan intay waxa weeyaan madaxdiisa kacaanka ay laayaan, ay qabsadaan, ay muxuu ah boqorshaaheed wiilkiisii kii doqonka ah ee Faransiiska joogay ay keenaan, shidaalka iyo macdanta iyo khayraadka dalkan uu qaniga ku yahay inay gurtaan ayay rabeen. Meesha istaraatiijiga ay marinka Hormuz inay soo fariistaan ayay rabeen. Yuhuudda isballaarinteedii iyo yani qorshayaasheedii in laga shaqeeyaa la rabay. Iiraan waxaa loogu duulay oo madaxdeedii loo laayay intii 28-ka February wax kale ma ahayn, waxaas ahayn. Maxayse arrintii iyo riyadii noqotay? Iiraan waxa ay bartay Maraykanka iyo koofiyad yartiisa, Yuhuuddii uu hogaaminayay, in Iiraan aysan ahayn Venezuela, Ciraaq, Syria, Afghanistan, inaysan ahayn madaxdeeda aan la dili karin, inta la qabsado intaasuusan aan la iska haysan karin, waxaas inaanay jirinoo dhalanteed ay tahay ayay keentay. 21 cashaan maanta ku jirnaa. Shirkadihii Yuhuuddu ay lahaayeen ee gudaha dhulka ay xoogga ku haysteen Israel ku yaalay qaar ka mida already way kaceen. Shaqaalihii iyo dadkii u shaqa tegayey, nin baa ujeeda Aljasiira ay baahisay, 15 casho ma shaqayn, mar kastoo aan baxana dhawaqa digniinta yeeraya, waa soo cararaya. Nolol micnaha xayaatulkalaba inuu ku nool yahay. Dadkii dhulka hoostiisa ku jiraan, 6dii milyan ee awalba halkan khasabka lagu keenay ee gardarada ku joogtay dhulka hoostiisa ku jiraan. Xilli kasta waxaa sida roobka ugu hoobanaya gantaalada Iiraan iyo diyaaradaha daronooyinka ah, Iron Domekii iyo waxa weeyaan muxuu ahaa yani nidaamkii THAAD iyo kii Patriotkii, wixii oo dhan meele ka bixin waa la waayay. Malaayiinta awalba ku kacayay. Iiraan dagaalka guul ayay ka gaartay. Yuhuuddu waxay sheeganayaan ilaa 4000 oo dhaawaca, laakiin haddii 4000 oo dhaawaca ay gaartay, dhimashadiina waxay ka dhigeen ilaa adiga 50meeye, 60meeye ka dhigayaan meelahaas hadda, oo ay weliba qaar inay sii qarayaan dababasaan isku dayayaan. Laakiin waxaa la leeyahay war dhimashadu 2000 kama yaraa la leeyahay, 2000, 3000 kama yara.
Xagga khasaaraha waa dhici kartaa Iiraan dhanka dhimashada in ku badato, maxaa yeelay dadkadu waa dad geesiyaala, waa isku soo baxayaan, dad baqaya maaha. Halka kuwan dhulka hoostiisa ay ku jiraan oo cabsi adduun iyo mid aakhiro, muxuu yani cadaab adduun iyo mid aakhiraba waa ku sugan yihiin nimankaasi. Hadday dhintaan oo dhulka hoostiisa ku dhintaanna, yani dee kii Ilaahina waa sugayaa. Haddana waxba kuma noolo dhulka hoostiisa. Meel aad qiyaasi kartid oo guryo ma ahan wuxuu waa dhulka hoostiisa, waa buundooyin, waa meelo aan la deganayn. Aduu bal qiyaas inta cayayaan ku nool, muxuu ahaa, haddii la doono injirtii baa laga helayaa, kutaankii baa laga helayaa, waxaa laga helayaa caaro caaro iyo muxuu ahaa cayayaan oo dhan baa maraya. Marwaxado male, waa meelo kulul, cimiladu aad bay u waxaysan tahay. Hadda dhulka ay xoogga ku haysta Yuhuuddu aad bay u kulushahay, biyuhu waa ku yaryihiin, nolol ka jirta ma lahan. Daawooyinka qofkii neef qabay, qofkii mataqaanaa xanuuno baahi gaar qabay, waa dhibaata ku tahay. Yani waxaad qiyaastaa aduu 6 milyan oo halkaa lagu xareeyey oo haddee banaanka usoo baxaan, intii banaanka usoo baxaana ku dhimanaya. Qaar baa waxaa leeyahay, waxay dheheen dhimashadaaba noo dhaanta godadka inaan ku jirno. Cadaabkaas adduunyo oo Ilaahay uu ku salliday, yani Ilaahay awooddaas Iiraan iyo hubkaas iyo macnaha farsamada uu Ilaahay ku galaday ayuu nimankaas waxa weeyaan jilbaha dhulka loogu dhuftay. Gantaaladeedii lama qabtaan ayay noqdeen. Dalkan ka hadlay waa dal 40 sano cunaqabateyn saarnaa. Boqolkiiba waxaa la leeyahay 10 xataa ma isticmaalin gantaaladeedii, diyaaradaheedi waxeed waa buuxdaa. Iiraan dhowr sano oo soo socoto waxay dagaalkooda lahayd way wadaa. Maraykankii aawe? Maraykanka dhammaan saldhigyadii uu ku lahaa Sacuudiga, Baxrayn, Kuwait, Qatar, yani Imaaraadka, dhammaantood waa la burburiyey, ciidankiisi waa lagu laayay. Maraakiibtiisii dagaalka ee uu halkan keenay qaybo ka mid a inta la gubay bay dib Maraykanka ugu laabteen. Marinkii Hormus waa la xirtay, wiilal baa xirtay oo usoo baxay oo yidhi kuwan annagaa leh Gacanka Beershiya iyo marinka Hormus iyo badda muxuu ahaa Arab Sea iyo annagaa waxna ka weydiinayaa, adiga waxba lagaama weydiinayo, ka bax bay taagan yihiin. Hadda Iiraan waxa weeyaan wadahadal iyo wuxuu ku bilaabanayaa shuruudaha koowaad waa inuu Maraykanka Bariga Dhexe ka baxo. Maraykanku Bariga Dhexe waagii uu soo degayey khayraadka ku duugan iyo qorshahaas ayuu u yimid. Yuhuuddan wuxuu ugu beeray inuu weligii halkaa joogo, iskuna ballaariyo, kuna qabsado, xag diin ahaanna Islaamka kula diro, khayraadkana haysto. Dhaqaalaha Maraykanka uu ku kala socdo boqolkiiba waxaa la leeyahay 60 waa hantida Carabta ee bangiyada Maraykanka ay ku shaqaynayaan, shidaalka iyo khayraadka ee waxaa. Marka wixii hadda waa la xiray oo Strait of Hormuz waa xiran yahay. 40 sano waddan cunaqabateyn uu saarnaa, saynis yahano waa usoo kacay oo ay waxa weeyaan dad bay wax barteen, dad bay beerteen, gantaaladii plastic ahaa bay samaynayaan, diyaarado dronooyin ay samaynayaan. Ruushkay ku caawinayeen dagaalkii reer galbeedkii ku hayeen Ukraine muddo dhowrka sano ah ee duulaankii uu ku qaaday Ukraine. Yani gantaaladii wixii maadaama uusan wax qaali ah uusan ku bixin karin dagaalka, isagii baa loo faa'iideeyey. Waa waddan ka mid ah shanta waddan ee quwadda sheegta ama veto powerka sheegta ee yani awood ahaan iyo ugu tugtugroon caalamka ayaa la caawinayaa. Wadal cunaqabateyn ay saarneyd Iiraan. Waxyaabaha cajiibka waxay tahay, saacadii lasoo dhaafay waxay rideen diyaarad F-35 ayay soo rideen. Taliska Maraykanka ayaa qirtay, meel baa laga sii daayay, CNA baa qortay. Waxay sheegeen ayagu inay si yani nabada oo iyadoo dhaawac uga degtay mid ka mid a saldhigyada bariga dhexe ku leeyihiin. Maysan carabaabin xataa, waa la baqayaa, lama carabaabi karo. Laakiin waxaa la aaminsan yahay Iiraan waxay tiri diyaaraddaasi totally waa burburtay, badda waxay ku dhacday tiri muxuu ahaa yani Gacanka Beershiya ku dhacday diyaaraddaasi, waana burburtay. Maraykanku isagu waa qarinaya, maxaa yeelay waa diyaarad intaasoo bilyan oo dollar ku fadhisa qiimaheeda, uu rabo inuu caalamka wadamo badan ka iibgeeyo, dadka loogu sheekeeyey. Yani waa diyaaradaha u bedelay F-16 iyo F-22 iyo u bedelay weeyaan. Marka waa diyaarad dadka la rabo in laga sii gado. Weli diyaaradihii aan raadaalka ka dhuuma, muxuu ahaa, ka dhuuma jiray, aan lama arkaankii lama qabtaankii, mid ka mid ah la soo riday. Diyaaradaha ay ku dhaalato Yuhuuddu ay koofiyadii horta ku dhaataan oo ugu khatarsanna waa iyagaa un, waa taa uun Maraykanka ka soo qaatay. Marka waxay ka dhigan tahay haddii la soo riday F-35 kii Maraykanka ee jiilka shanaad already waa fashilan yahay, halkaas ugu burburay. Waa iyadoo Ruushka laga soo riday Sukhoi 57 kale ama Chinaha laga soo riday diyaaradiisa Chengdu J-20 miyay ahayd, wax saasa oo ugu dambeysay, yani meeshii ugu dambeysay oo laga taabto weeyaan. F-35 way soo rideen, F-15 intaasoo jeer bay soo rideen. Diyaaradihii muxuu ahaa daroonooyinka ay xabadii 50-ka milyan joogtay xisaab ma leh. Maraakiibtii waxa weeyaan qaar baa la rumaysan yahay inay dejiyeen oo burburiyaasha ahaa, qaar bay gubeen. Barigii dhexena Annagaa ka laandheereynanay dheheen. Yani luuqadda Soomaaliga haddaan ku hadlo ama afka ciyaalka xaafadda, annagaa meeshaan ka laandheereynayna. Tan annagaa waxaana ka weydiinayaa 93 milyan, wadanka ugu weyn Bariga Dhexe leh, ku dhawaad 2 milyan oo kun oo kilomitr square ah, buuro iyo istraatiiji iyo wax walba leh, dad isku kalsoon oo Iiraaniyiintu waa wadan Islaam ah oo wax iska celinaya, halka Islaamkeena kale aan daba dhilif iska noqonay. Hala dhaho waa Shiico, waa bahalkii hala dhaho, laakiin waxay ka tirsan yihiin wadamada Islaamka ayay ka tirsan yihiin. Waxyaaba aan ku kala duwanaano, laakiin wadada Islaam ah, wadamada Islaamka lagu tirinayo, sax, lagana gardaran yahay. Waddan intaas sana cunaqabateyn saareed, yani sidaas waana awoodda ka hortegi doonta inay Yuhuuddu isfidiyaan. Isfidintan la rabo Carabta dhulkeeda in lasii qaato, loo sii sheegaya aan lagala xishoonayno bar ka mid a Sacuudiga iyo bar ka mid a Jordan oo dhan iyo Lebnaan oo dhan iyo muxuu ahaa qayb ka mid a Masar oo kanaalka Suweys, waxaasaan qaadanayna nuuna aysan ka dhihi karin ayay difaacaysaa. Muuqaalo iyo warar sida Iiraan yani Soomaalida iyo bahalka ay u difaacayso waa arrin falanqeyn gaara u baahan oon mar kasoo samayn doono, iyo Carabta iyo waddamada Islaamka oo dhan, Turkiga, wadamo badan. Laakiin waddanka sidaasa guushaas weyn oo taariikhiga ayuu gaaray. Saacadihii lasoo dhaafay marka maxay sameeyeen? Waxaa la sheegay gantaalada balastika ah oo ay ku garaaceen Iiraaniyiintu gudaha koofiyad yarta dhulka ay xoogga ku haystaan. Horta warshadii ugu weyneed ee oilka samey jirtay ee Basan Group ee refinery loo yaqaanay ee ku taalay Xayfa iyo sidoo kale dhowr warshadood oo kale way gubteen. Wararkooda waa la xakameeyey, gubashadii, qiiqii iyo holicii, laakiin warshadahaas way basbeeleen inta badan. Sidoo kale waxa ay markaasi gubeen oo shidaalkii iyo tamartii caalamka hawadaa ku dhejiyey warshadihii sifaynta ee Samref ee Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale goobtii gaaska Alxasan ee Imaaraadka, xaruntii batroolka Jubayl Sacuudi Carabiya, xaruntii batroolka ee Masaciid iyo sidoo kale shirkadii yani warshadii Ras Lafan, magaalo warshad ah. Kadib markii la weeraray South Pars, warshadda ugu weyn ee shidaalka ee gaaska ee soo saarta 70% ka shaqeysa gaaska Iiraan. Fiiriya, Iiraan waxaa lagu dayey in warshadaheeda la weeraro. Mar waxaa la hadalhayay in laga qabsado jasiiradaha, yani jasiiradeeda shidaalka oo kale in la qabsado oo baa la hadalhayay, jasiiradeedan Khaarqa ee dhahaan Kharg. Waxaa la istusay eerabooryadaa iyo micnaha goobaha muhiimka in laga burburiyo. Maalintii weerarka lagu qaaday oo xarunta warshada weyn la weeraray, wax yar kadib bay soo saareen digniin ay leeyihiin ha laga durka goobaha, laga fogaado. Way weerareen isla markiiba shidaalkii iyo dhaqaalihii, muxuu ahaa, yani waxii wax lagu kala iibsanayay, ama gaaska ha noqoto ama waxa weeyaan bahalkii baa hawada isku shareeray. Cidda dharbaaxada ugu badan ee ku dhacayso, sixir bararka ugu badan, dhibaatada ugu badan wada baabuurta isticmaala, inkastoo Soomaalida xataa ay saameynayso Maraykan joogta, oo haddana dhibaatada ugu badan cidda ku noqonaysa waa Maraykan oo lacagtiisa doolarka wax lagu kala iibsanayay. Laakiin muhiimadda waxay tahay hal tallaabo oo ay horey u qaaday ayay waxa weeyaan dhaqaalihii caalamka o dhan salka dhulka ugu dhufanaysaa daqiiqada gudahood. Masalada labaad waxay tahay targetka meesha ah ama warshadda iyo xarunta ay dhahaan waa weeraraynaa, wax laga qaban karo ma lahan. Kalsoonida Iiraan halka ay maraysa kutusaysaa waa soo weeraraynaa warshada heblaayo. Macnaha haddii difaac uu jiro, Maraykankii awal intaasoo bilyan iyo intaasoo trilyan Carabta wax ugu cuni jiray, hadduu difaaci kara ha difaaco weeyaan. Waa fariin kale oo la dirayo, waa fariin halkaasaa weeraraynaa, waa kalsooni. Dagaal baa kugu soo qaadaya ninka ku yiri waa nin isuuba. Taa marka waxay ka turjumaysaa kalsoonida Iiraan iyo kartida. 21 cashaa maanta dagaal ku maraya, xabaddana way sii soconaysaa. Dadkii wada hadallada iyo waawaantii waxaas aaminsanaana waaba dhinteenba. Cali Rajaani baa u dambeeyay, Allah u naxariista. Dadkan soo haray waa dad aaminsan isdhiib, ama iga adko ama waa kaa adkaanaya. Raggan hadda Iiraan hogaaminaya, Mujtaba Khamenei ugu horeeyo, waa ama waa kaa adkaanaya ama iga adkow. Waxayna u badan tahay Maraykanka iyo Yuhuudda inay isdhiibaan oo laga adkaado. Waxaa weeyaan shuruudaha meesha waxaa ka mid ah in Maraykanka Bariga Dhexe laga saaro, waxaa ka mid ah in magdhow uu bixiyo. Waxaasoo dhan ilaa laga helayo yani waa ka kac. Maraykanka xisbigii Jamhuuriga hadda sii kala furfurmayo, dagaal iyo doodo adag dhexdiisa ka furanta, maxaa yeelay doorashaa loo maadsan yahay sanadkan, oo doorashada waxa weeyaan muxuu ahaa yani xildhibaanadii waa la aadaya. Baashu marka aad bay u karkaraysaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, yani meel adag ayay wax marayaan baa dhihi karnaa. Iiraan way guulaysatay, waa guulaystaa laga guulaystahana waxa weeyaan waa Yuhuudda. Tel Aviv iyo Xayfa iyo Beysheema iyo sidoo kale Jerusalem ama Qudus iyo magaalooyinkaas waxa weeyaan meelihii dhulkii Israa'iil ay ku sugnaayeen waxba lagagama noola.
Dhimashadooda iyo dhaawacooda, Yuhuudi inay jabkeeda qarsanayso waa cid walba way og tahay oo dhagar badan yihiin, laakiin dee wax aan caadi ahayn baa ku dhacaya. Diyaaraddan muuqaalkii idinku dambeysii doono ee F-35 ka ah in la soo rido wax sahlan ma ahan. Maraykanka already diyaaradahaas burbur baa kasoo gaari doona, fashil baa kasoo gaari doona. Waa wixii Rafale ku dhacay, dib u xusuuso. Diyaaradaha Faransiiska ee Rafale ee 4.4, 4.5 baa lagu sheegaa jiilka 4.5 inay yihiin, haddana ilaa jiilka shanaad ayagaan sii haysanana, wax saas Faransiisku dhahan. Hindiya waxay ku weerartay Bakistan, J-17 baa loo adeegsaday, shan xabaa deg deg loo soo riday. Colombia iyo wadamo inay gataan rabay baa dib uga joogay oo yidhi, "War kuma jirno, maxaan ku falanaa?" Marka F-35ka Maraykanka suuqa inay ka baxdo, iska daa inuu asaga isticmaalay, xataa suuqa inay ka baxday qarka u istaagaysa mar dhow oo ay diyaarado eber noqdaan. Awooddaas iyo muxuu ahaa systemka wax lagu soo ridayo iyo gantaaladan la adeegsanayo iyo daroonooyinkan waxaan ka hadlaynaa waa waxa gudaha uga soo baxa Iiraan ay gacantooda ku samaysatay. Marka waxaan aaminsanahay waddamadan lacag waxba ma tarto. Tusaale, haddii lacag wax tarto, Sacuudiga, Khaliijka, yani sida Imaaraadka, Qatar, balaayiin intaasoo trilyan baa u xareysan, kuwaasay lacag wax u tari lahayd. Libiya lacag wax ka dhici lahayd, madaxweynaheeda waxa tilokaa laguma dhigin, dalkii shidaal qani ku ahaa. Ciraaq waxa weeyaan yani lacag waxa uma tarayse, fikir, qaab fikir in maskaxda laga shaqaysiiyo iyo in amnigaaga ninkii kusoo duulay inaad amnigiisa burburi kartid, dhulka hoostiisa inaad intaasoo kun oo gantaala aa gasho kartid, intaas oo kun oo diyaaradaha inaad gasho kartid, warshado wax sameeya inaad dhulka hoostiisa gasho kartid, godad inaad qodo kartid adag, dal dhan oo wada godad ah oo gantaalka balastiga ah oo baxaya, yani sida aad muuqaalada ka arki kartaan meeshuu ka dhacayo, xataa shucaac bay ku furayaan. Waa waddankaa weyn, lama yaqaan meeshuu ka soo dhacay. Targetka meesha ay rabaan bay ku hagayaan. Gantaalada qaarkood waa gantaalo yani sida waa toos baa loo hagayaa. Teknolojiyadda waxay leeyihiin ay meel walba ku basaaseen, ay meel walba xogteeda ku hayaan, warshad walba, hay'ad walba, xarun walba. Nimankan laftigoo sirdoon adag bay leeyihiin. Ha arkin keliya kuwan Yuhuudda Mosaad iyo macnaha ka dhex kalumaysanaya nimankan, maxaa yeelay Iiraan Yuhuud baa laftigeeda gudaheeda ku nool oo 18,000 wax saasaa lagu sheegaa, dhowr iyo toban kuna. Laakiin waxaad eegtaa laftigoodu awooddooda sirdoon, xarumaha ay weerarayaan, meelaha ay weerarayaan, magacyadooda iyo xogahooda iyo waxooda si usoo gudbinayaan eeg, waa cajiib, waa wax lala yaabo. Marka daawadayaal, saaxiibayaal, Iiraan way guulaysatay ee wadamada Carbeed iyo wadamada Soomaalidu ay ka mid tahay waxaa loo baahan yahay inay ku fikiraan sidii ay usoo saari lahaayeen dad yacni wax samaysan kara, waxay ayagu leeyihiin samaysan kara, kuwa aan wax soo gadan. Maraykanku hadda diyaaradaha dadku ka iibiyo wuxuu dhahaa cidaan anugu raalli ka ahay maan cid kale kama gedi karti. Waa gumaysi caadiya. F-16 kaas Turkiga haysto Soomaalida ma sii karo. Hadduu ka iibinayo xataa waa inuu asaga la tashtaa, qalabkeeda spare partska waa in isaga dib loogu noqdaa. Ayagu waxaa ma qorayaan, gudahooda wax ka samaysanayaan, iyagaa Ruushka wax ugu deeqaya. Inkastoo hadda Turkiga laftigiisa isku filnaashiyo gaaro, gantaalada iyo hubkii Typhoon iyo gantaalo iyo hub badan uu soo gadanayo samaysanayaan, dhaho kaan diyaaradda ay dhahaan jiilka shanaad waa asagoo hadda dhisayo, waddankii ugu horreeya Muslimo diyaarad jiilka shanaad dhisayo uu yahay, laftigiisu dadaalayo. Haddana caalamul islaami waxaan arkaynaa maanta waxaa dhaqdhaqaaq la taaban karo nimanka Turkida ah iyo nimankan muxuu ahaa Beershiyaanka ah baa dhaqdhaqaaq la taaban karo haya. Bakistan oo iyaduna mar hore tashatay laftigeeda marka la eego. Laakiin nimanka Carbeed oo dhaqaalaha badan iyo Ilaahay uu ku galladay way burbureen, isuma gurmanayaan. Lubnaan waxaa ka dhacay waa arkaysaan, dhulkeeda baa la iska soo gelayaa, cagaf baa la gelinayaa, khariirad baa la iska samaystay la dhaho Israa'iil Kubra ama Israa'iil, Israa'iisha weyn. Jordan baa waxaa laga haystaa webigeedii, Golan Heights baa la haystaayo, muxuu ahaa buurihii Syria. Falastiiniinta wax ku dhacay waa ujeedaan, war ma lahan, nu ma dhihi karaan. Maraykan bay waxay ku siinayaan lacagta walaalahood lagu dilayo, waxba ma awoodaan. Way soo kacayaan, cunto iyo waxbay soo duubayaan, basal, neef awr, rati yar oo la qalay ama neef la qalay, baaf bariis la dhex dhigay. Caqligoo intaas kusoo aruuray. Bal bariisku dadka hadi ka dhiciyo maanta, bariisku dadka maanta hadi ka dhiciyo. Diyaarad yar oo drone ah oo Iiraan dhankeeda ka timi xataa ma qaban karaan, ma iska celi karaan. Marka nimankaas waxaan u baahannahay dhanka farsamada iyo wax soo saarka iyo waxa weeyaan wax qabsadka inaan uga dayno. Masalada labaad looga baahan yahay waxay tahay dowladnimada Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamul Islaam in lagu dhiso sida Iiraan ay u dhisan tahay, oo lakabyo, toddoba lakab oo haddii dhibaata ay dhacdo aysan saameyn ku yeelanayn waa in la sameeyaa sida Iiraan oo kale, si waddanku uusan hal mar isku wada raacin oo u kala badbaado. Daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalka waan dheereeyey, laakiin saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa kumanaan kun oo qof oo dhaawac ayay qaranayaan Yuhuud, ilaa 4000 oo qof.
Laakiin tirada dadku caqliga leh, war hadday 4000 dhaawacatay, imisaa dhimatay? Su-aashu waa intaa. Boqolaal baa dhimatay sida la aaminsan yahay, kumanaan, laakiin way qarinayaan. Waa taageersannahay Iiraan. Annagu waxaan ku taageersannahay kow caqiidada iyo yani islaamnimada. Marka laga yimaado, haddana wax badan baa ku kala duwannahay. Ma aha inaan raalli uga nahay in saxaabada qaarkood ay duraan, in waxa weeye waxaasoo dhan raalli ugama nihin. Anagu dad islaamo Soomaaliya oo sunniyaan nahay, laakiin Iiraaniyiintu waa dad islaama. Teeda kale shar bay kaaga yani wax badan ay ku khaldan yihiin baa jira, Ilaahi subxaana qaadira kala xisaabtami doona, laakiin shar bay kaaga gudban yihiin oo Yuhuudda adiga duulaan kuga oo adiga haddaad Soomaali tahay dhulkaaga inay kala goyso, dhibaatayso, dadkaaga inay isku dirta rabto oo weerar kugu soo qaado, Etoobiya inay kuu gacangelisa rabta oo Carabta inay qabsata rabta. Beri haddii Carabta la qabsado, adigana waa ku xigtaaye. Inay awood hor istaagayso oo burburinayso ay noqoto, waa inaad taageertaa. Waa guul. Kuwa waxa weyaan Shiicadu iyagaa bahalkii ka daran, iyagaa Yuhuudda ka daran, waa ku hayaan ujeedaa. War balaayo af iyo xaas, yani balaayay kaa hortaagantahay. Haddii maanta la burbursadana, berin adaa ku xiga. Waa intaa un keliya inaa fahantid. Muuqaalka intaasaan kusoo koobayaa. Diyaaradda xunta oo Maraykanka oo lasoo riday muuqaalkeedaan idiin soo deynayaa. Iiraaniyiintu inay waxa weeyaan niman jiro ay yihiinna intaas ayaan nuqolkaasi ku qaadaa dhigaynaa. Sida u aragti fikirkaaga dhanka hoose, sina share garee muuqaalka, waana mahadsantihiin.